Daawadayaal, habeen galabsi waxaa wanaagsan markii adduunka ka jirtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Soomaali baan ahay oo intan badan uga hadlana arrimaha Soomaalida. Barnaamijka Soomaali baan ahay waxaan uga hadalnaa taariikhdii Soomaalida, dabeecadaha Soomaalidu ay leedahay, dhaqankeeda, qaabka ay wax u fahanto, qaabka maaragtay howlaha ay u gudato, xagga dadnimada sida ay ka waxyaaba badan oo lamida Soomaalida ku xeeran baan arrimaha Soomaalida uga hadalnaa barnaamijka Soomaali baan ahay. Barnaamijka Soomaalida caawa waxaan kusoo qaadan doonaa shacab ahaan, siyaasad ahaan maaha, siyaasad ahaan mar kalan ka falanqayn doonaa. Shacab ahaan iyo ururo shacab ahaan maxaa Soomaalida ka qaldan? Waxyaabaha Soomaalida bal baan isku dayaynaa in aan xoogaa xoogga saarno. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya rug caddaa, footballer legend, xulka qaranka Soomaaliya iyo MBC Club usoo ciyaaray, bulshada ku dhex jira, shacabka ku dhex jira, dareenkooda og, ka warqabi kara, ka turjubi kara, Caydiid Ismaaciil Jamaica. Caydiid Ismaaciil Jamaica, waxaan rajaynayaa Soomaalida inaad aad u taqaano, aad maaragtay wax badanna lasoo ceeshtay oo ku dhex jirtay. Soo dhowow marka koowaad.
Duraan Shirwac, walaalkii aadan kuu salaamaya. Barnaamijkan kala qayb qaadanaya adiga iyo TV-gaaga Dareenka Shacabka. Aadan horta kaaga mahad celinaya, adiga iyo cameramankaaga dhammaantiin waan salaamaya. Habeen wanaagsan, waana jimca soo gelaya, waa habeen khamiisa. Inta badan waxaa la yidhahdaa hala ducaysto, maytidana in loo duceeyo biidnillahi kariim. Inta dhibata Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allah caafiyo, innagana Ilahay qulubteena saafa ka dhigo. Waa habeen khayr leh, habeenada aadka u badan dadku ay ducaystaan badana. Oo ku salaamaya walaalkii, waana dhowahay. Asalaamu calaykum.
Aad baa maasanta Jamaica. Aan kugu bilaabo, dhawaan waxaad ka soo noqotay dalka Spain, meel xeebeed aad u qurux badan. Tournament baa halkaa ka jiray, Soomaalida ee afarta dunida isaga timid, kooxo fara badan oo Soomaaliya ka qayb galay. Cayaar baa halkaa ka dhacday. Cayaartaas ma lugaynayseen mise orod baad ku dheelayseen horta?
Duraan Shirwac, waa mahadsan tahay, intaas waa kaftan. Neo Spain horta waxaa noo qabaqaabiyey ciyaarahaas Yusuf Yusuf iyo saaxiibkiis Cabdisaaq Faarax Grojo. Yusuf shaqo badan uu qabtay, wuxuu ka shaqeeyey macnaha in 40 qof oo Soomaaliya inay isugu yimaadaan Copa del Mar lahaa. Marka 10 years buu socday, laakiin sanadkaa sanad ka duwan buu ahaa 10kii sano ee hore loo qabanayo, because waxaa kasoo qayb galay almost ilaa 16 professional oo Soomaaliya inta badan magac ku lahaa, masab weynna ku lahaa. Dhammaantoodna halkaa waa ka wada salaamaya. Yusuf shaqo fiican buu qabtay. Marka ciyaaraha waxaa kasoo qayb gala 30 waddanaa ciyaaraysay, ilaa 30 waddan, walow Soomaalidu ay galeen kaalintii afraad. Hase yeeshee lug laguma ciyaarayne, Durano, 30 jiro iyo 40 jiriya ciyaaray, kuwaas wax lala qiibsanaya. Marka intaasna waa intaa jawaabteed.
Aan kula sii kabtame, Heathrow Airport anoo jooga baa laba nin oo North America ka timid oo cayaarta u socota baan bud isku soo niriyo, xoogaa telefon iyo waxba u dirsaday rabo, dadkii qaadi lahaa bay xoogaa ku warareen. Marka waan caawiyey, telefonkaan ku caawiyey. Marka waan la kaftamay, waxaan ku idhi, "Nimiyow, soo dhawaada London, kusoo dhawaada London, Britain ka gudbaynay dhan, waxaan soconnaa ciyaaraha Spain." Oh, ciyaarta oo Yusuf Yusuf qabanqaabinaya ma ku socotaan? Ha. Marka sheekada waxay ka timid lugta, halkaas ka timid oo idinku kooxdii dhalinyaradii miyaad wadaan baan ku iri mugta. Markaas maya, annagaa ciyaaraynay dhaheen, waa biisaaniga raggii hore ahaayeen mugta, annagaa ciyaarayna. Marka waxaan ku yidhi, idinku ma lugaynaysaan mise orod baad ku ciyaaraysaan? Sheekada halkaasay ka timid. Marka halkaasay
Rag fiday ahaayeen, rag fida oo aad u jimicsada ahaayeen, especially weliba xitaa barnaamijka Walaal Loor dad badan oo ku xiran ahaayeen dadkaas, ciyaartooydii hore Soomaaliya, macnaha qaranka Soomaaliya usoo ciyaaray, professionalka ahaa, kooxa kala duwan usoo dheelay Soomaaliya iyo ahaayeen, rag waaweyn ahaayeen bati, laakiin dad jimicsaday ahaayeen oo caafimaadkooda aad uga shaqeeya.
Saaxib Yuusuf Yuusuf waa nin dhib badan, meelo badan buu ku dhib badan yahay. Asaguna cayaarta camero ka daba wareega, soo cayaaraya weli maana arag asagu.
Waa ciyaaray ciyaarihii oo tournamentiga oo Soomaalida dhexdooda la ciyaarayay North America iyo Yurub gudaheeda, laba gool u saxeexayba.
Aad iyo aad. Waay, aan halkaa uga gudbo. Si qurux badan bay kusoo dhamaatay cayaartaasi, ama lugeeya ama orda, qurux badan bay kusoo dhamaatay. Soomaalidu waa dad isla qab weyn, laakiin
ayaga ka dhexgalo wax yare waxaan ku dhihi lahaa laftigaaga waa koobkaas waa kugu casuumaynaa sanadka dambe insha Allah. Sanad walba meel baa lagu qabtaa Kooba Dalmaare, xeebaha lagu qabtaa inta badan. Sanadka dambe waxaa lagu qabanayaa Griiga. Waxaan kaa codsanaa weliba inaad kasoo qayb gasho, adiga iyo kamerada, cameramankaaga iyo waxaa wadha adoo sultaan bidnillahi karim.
Insha Allah, dadaal sidii waagi Copenhagen Aarhus aan isugu nimid, Aarhus baan isu imaan doonaa hadaa la yidhaha. Soomaalidu waa dad isla qab weyn, maadaama Soomaalida dadka civiliankan ka hadlaynaa gacaawo. Soomaalidu waa dad isla qab weyn, haddana isu qoro buuran. Maxaa ka qaldan Soomaalida markaad qiimaysay? See wax uga qaldan yihin?
Durano, waa runta, waa la yidhahdaa Soomaalidu waa dad isla qab weyn. Hadda maaha, waa berigii hore ahaan jirtay. Waxaan xusuustaa mar ciyaaro lagu qabanayay Nairobi oo waxay ahayd baan umalaya 1986 baan umalayna.
Marka buuggeygana waxaan u malaya inaa akhrisay, buuggu ku qoran tahay. Waxaa ku taallay heerka macnaha berigaas dadka Kenya markaan tagnay, macnaha 1986, Soomaalidu heerkay taagnaa, macnaha qabka heerkay lahaayeen. 10 sano kadib baa mar tegey oo fasax ku tegay anoo Sweden degan. 1996 baa tegey. Anoo 1986 tegey ayaa 1996 anoo qurbaa ku nool ku noqdan tegey. Berigaa farqiga u dhexeeya markaad isku miisaanto qiimaha ama macnaha qabweyninka uu lahaa qofka Soomaaliga, ama ku noolaada Kenya ama ka yimaado Soomaaliya oo Kenya ha dego, iyo 10-kaas sano macnaha oo burburka uu dhacay oo u dhexeeya 86 iyo 96, waxaan arkay farqiga weynaa u dhexeeya Soomaalida qabweyninka lagu sheegaya ma. Marka waxaan u malaynayaa inay kala duwan tahay Soomaalidii hore iyo Soomaalida hadda, farqi weyn u dhexeeya macnaha. Marka ma oran karno qofka Soomaaligu waa qab weyn, ma oran karno, because qabweyninka waa inuu qofka waa inay ka reebtaa wax kastoo xun, wax kastoo oo dhaawac u keenaya ama damage u keenaya naftiisa iyo magac ahaantiisa meesha uu kasoo jeedo Soomaali ahaanta. Soomaalida maanta heerkay taagayna waa adiga arkay. Xilligaas macnaha waxay macnaha markii buggayga waxa ku qoran oo kale sidaan uga warramayo macnaha farqiga u dhexeeyey 10 yearskaas, macnaha 1986 iyo 1996 inta u dhexaysay markaan eegay, waxaan la kulmay markaas 86kii nin yar oo dhalinyaro oo Soomaaliya oo labay ahaayeen, anigii nin loo Nuur Amin oo ciyaartoy ah. Habeenkaas waxaan ka nimay Muqdisho, waxaan ku soo hoyanay Nairobi. Fiidkiiba waxaan u baxnay dibadda, kabahan rabnay inaan soo casaysano. Meel la odhan jiray Florida 2000 oo club ayaa waxaa ku yaalay meel kabaha lagu casaysto. Meeshii baan tagnay. Waxaan aragnay nin dhalinyaro oo Soomaaliya oo dhinaca kale naga fadhiya, laba nin oo dhalinyara oo 30 nin oo Kenyaati ah, wax ma aqaan adigu kulley taqaanaa, meel ku haysta oo ku qaylinaya. Nimankii waan u tagnay, waxaan ku niri kabihii intaan uga tagnay yarkii, waxaan ku yiri anoo weliba anagaa la hadlay Ismaaciil ahaan, buggiyga ku qorantay, maxaa islaan idiin dhigay oo mataqaanaa 30-kaa nin hal nin baa idin kala jebin karaa, laba nin oo tabar yar baa tihin, maxaa dadka ma iska daysaan oo iskaga tagtaan? Marku wuxuu ugu yiri, ciyaartooydii halkan deganeeda ka timi baa tahaa, ninka Soomaaliga waxaa u dhigmuu yiri 100 nin oo Kenyaan. 1996 baan tegey anoo Sweden degan. Waxaan arkay qof Soomaaliya gacanta laga hayo, loo wareejinayo, lagu raadinayo lacag ciddii ka bixin lahayd, macnaha in la sii daayo, macnaha nin askariga wareejinayo. Waa 1996.
Qaranjabka.
Farqiga u dhexeeya qabweyninka waxaa lahaa qofka Soomaaliga markaa adiga ku ixtiraamo oo duraan ah oon ku tixgeliyo oon ku arko inaan nin Soomaali tahay oon dadka kaa soo dhaweysto, markaasaa qabweyni la lahaa oo qofka qabkiisu uu soo baxaya. Laakiin intaad aniga adiga sarkayno oo aniga adiga isku muuqanno oo isnacebnahay oo dhaqaaqaaga aan nabcahay oo wanaaggaaga aan nabcahay oo waxa aad macnaha fikir ahaan kaa soo baxa aan nacayo oo ku diidayo shaksi iyo waxaan adduunka lagu xisaabtamin oo qabiila, waxa weeye qabweyne ma jiro.
Jamaico, gadaal baan waxaan kugu noqonayaa, maadaama oday bahda artska aad tahay, sportsman, xulkii qaranka iyo MBC club. Anigaa nagu dar, qolada suxufiyiinta xataa ku dar. Artska waxyaabaha laysku yiraahdo waa fanka, sportska, saxaafadda, waxyaaba aad u fara badan waayo. Soomaaliya saddexdaasba aad bay uga liidataa marka la qiimeeyey, sababtoo ah ayagu xiriir ama ururo gaara ay leeyihiin oo isku xiran oo ay bulshada ku hogaamiyaan ma laha. Difaac bay isugu wada jiraan, xaasidnimaad moodaa inay aabaheed wada yihiin, ayagoo dhanba waa dad maaragtay isku wada mashquulsan. Bahda artska maxaa ka qaldan haddaad qiimaysa?
Wax badanaa ka qaldan, Durano. Markaan example kusoo qaadan hadda waddamadan aan joogno aad ku nooshahay oo anigu aan ku noolahay oo ummaddeena daawanaysa ay ku nooshahay, waxaad garan kartaa, fiiri, qofku waddankan waan nimi, waa layna soo dhaweeyey, waynu degnay, isku xuquuq baynu nahay, waynu shaqo tagnaa, waynu la shaqaysanaa, dhalashaynu ka qaadanay, waynu la degannahay. Intaa qofka wuxuu kugu tixgelinaa wax kala maaha, dadkani waa dad maskaxiyan iyo jirba caafimaad qaba. Hadduu qofku maskax iyo jirba uusan caafimaad qabin, uusan jimicsanayn, waxba kuuma kordhin karo. Waxaad ku garan kartaa dadkan qurbaha ku nool ee haddana ka shaqaynaya, macnaha ninka sportiga, macnaha artska haddaa ka hadlayso waa isku mid, waa inaad jimicsan. Artska bal ku dhex wareeg Europe iyo North America tag.
Laakiin sportku way ciyaaraan.
Wuxuu ku heesaya qabiilkiisa magaciisa.
Aad iyo aad iyo.
Ma fahat? Marka qofka goorma qofkaasi uu kobcaya? Waxaa ka fiican oo weliba dadka Soomaalida ee hore iyo kuwa hadda qurbaha soo galay, dadka carruurta ku dhalatay macnaha qurbaha markaad eegto ayaa ka maskax caafimaad qaba.
Markaad eegto, because waxa weeye, ma garanayo qabiil, cid kuma cunsuriyeeyo, cid kuma xumeeyo, qabiil cayn maayo, aflagaadeyn maayo. Adiga Soomaaliya ku arka ku tixgelina, abti ama adeer ku leeyahay waddada hadduu kugu arko. Kii Soomaaliya ku dhashay, kusoo koray, qurbaha markuu yimi, waxaa la rabay qurbaha inuu wax ka faa'iido, wax ka kororsado, oo dadka say u nool yihiin aad barato, waddankaagina ku celiso at least xitaa. Laakiin ama qurbo joog ama waddankii joog.
Laakiin Jamaica marka
Mid wey marka artistka wax soo kordhin kara waa kee? Artistka hadda qabiilkii isku heesaya.
Laakiin Jamaica marka la fiiriyo adduunka, waxa wax hogaamiyahay waa bahdaas oo kale, sportska. Bulshada waa aragt waxay taageero leeyihiin, waa aragtay garoomada say u buuxaan, waa jacayl sportska loo qabo. Fanka stage hadduu soo istaago, waa aragtay balaayo dhan, dadkii o dhan waa yaacaya. Saxaafadda sidoo kale, waa dadka indhaha dadka hogaamiye waaye, waa dadka adduunkan maanta aan ku noolnahay siyaasiga dadka molobgareeya waaye, hogaamiye xataa. Laakiin waxaad muddo aad inaan uga liidana annagii oo ka dhiman. Sidee loogu samayn karaa recovery? See qalbigoodii iyo niyadoodii lasugu soo dhaweyn karaa, loo soo celin karaa?
Wallahi Durano, way fududahay. Horta dhowr goor hadda kahor barnaamij maraan sameeyaa jirta oo sportiga aan ku mideeyey, oo ha noqoto ama basketball, ha noqoto football. Weliba waxaan aad uga bilaabay weliba basketballka, inkastoo hadda rag badan ay dhintaan, Ilahay wax ka baraya naxariistana ka waraabiyo, oo kala fogaaday xoogaa, yaan aad isugu soo dhaweeyey, aad bayna ugu reeqeen. Waxaan u sameeyey platform mataqaana oo messenger aan u sameeyey sidii ay ku heshiin lahayn. Aad baan mataqaanaa ugu mahad celinaya dadkii badanka mataqaana igala shaqeeyey, inkastoo uu ka mid ahaa weliba anoo Dubay xitaa safar ku maraya ayay igu dhalatay fikraddaas. Wuxuu ahaa ninka ugu horreeya kala tirsana, Cumar Baarajab, Ilahay naxariistana ka waraabiyo. Wayna hirgashay, wayna dhaqaaqday. Cabdidheeriyaa ka mid ahaa, loo naxariista, oo Kanada ku geeriyooday, dad aad u badan. Marka aad bay ugu reeqeen, waan ka shaqeynay. Waxaan aad uga shaqeeyey say isugu soo dhawaan lahayn. In fact aad isugu soo dhawaadeen. Maanta waxay sameeyaan, waa adiga arkay, mataqaanaa all legends oo macnaha ama waddankii jooga ayay taageero u fidiyaan. Maanta waxay sameeyeen sanduuq lagu ururiyo lacag oo uu hogaaminaya guddoomiye u yahay shiikha oo Maraykan ku nool. Marka alxamdulilah, laakiin way sahlan tahay in dadka la isugu keeno, laakiin waa in calooshooda iyo niyadoodu ay saafi tahay. Waxayna ku noqon karaan inay jimicsadaan. Saacaddaa kula hadlaya, nusa saac ka hor waxaan ka imi casuumaadaan u samaynay annagoo odayaal magaaladan degan, aniga, Siciid Galgaduud iyo ninka loo abukaati Axmed, loo Axmed Xuseen, ninka loo football ciyaari jiro loo Ganey oo otobaarka u ciyaari jiray, MJ oo Xamar nooga yimi oo isagana basketball j u ciyaari jiray. Waxaan maanta casuumay oo lala fadhiyey wiil super legend ah oo ka ciyaara magaaladan Malmo FF oo professional oo aad mataqaana magac weyn ku leh Sweden, oo magaaladan footballkeeda ka ciyaara, division one, division one ayaan dhihi, waxa weye Serie aad u ciyaara, macnaha Allsvenska kuwa. Marka magaalada Malmo FF koobkeena qaaday, horyaalka haysta. Ninkaas hadda la soo cashin, waa nadiif qalbigiisa. Macnaha saasaad ku garanaysaa qofkii sportiga. Marka dadkan hadda sportiga ka fariistay waa weynaaday. Waxaa la rabaa in ay dib u jimicsadaan, maskaxdooda ka shaqaysiiyaan, walaaltinimadii raadiyaan. Meeshaasaa ugu sahlan. Iyo kuwa fanka, qolada mataqaana weriyaasha lama rabo. Hadda haddaad aragto weriyaasha, haddaad fiiriso, waxaad arkaysaa weriye reerkiisa u hadlaya, magaca reerkiisa ku hadlaya. Marka muxuu weriye ka yahay? Markaas ma noqon karo weriye. Weriye waxaa la rabaa inuu dadka u siman yahay, waxaa la rabaa inuu magaaladu rabo tegi karo, waxaa la rabaa inuu tuuladu rabo ku hegi karo, waxaa la rabaa inuu qofku doono waraysan karo oo Soomaali u arko.
Jamaica way Jamaica marka la fiiriyo dhankaas, saddexdaa hadda aan kuu sheegay oo anigu waan ka mid ah, adigu aad ka mid tahay, dad badan ay ka mid yihiin oo la jira, 1% siyaasadda kuma jiraan, 1% ganacsatada bulaalay ama wax qabsaday kuma jiraan, 1% dhaqaatiir ma noq, meel lagu soo hagaaga ma lahan. Hobbigoodii iga raallaa waa iscanaanana nacaab, hobbigoodii iyo aqoontoodii iyo khibradoodii ay lahaayeenna ummadda ugama faa'iideeyaan. Xaggee u socdaan?
Arrintaa waa garan lahay, Durana, markaad eegto haddana siday ugu Soomaalida ugu sahlan yihiin inay la hadlaan oo hadalkooda la maqlo dadka artistka ah, waa wax aad u sahlan, laakiin Ilaahay ma tusin. Marka iyada laftigeeda laga shaqeeyay u baahan tahay oo dib loo soo nooleeyo oo dadka niyadoodii iyo mataqaanaa qulubtoodii laga shaqeeyo, macnaha siday macnaha nadiif u noqon lahayd. Laakiin u malayn maayo isheeg shafar keliya inay fool dhaqayso. Waxaa loo baahan yahay ummad tiro badan, waxaa loo baahan yahay qolada journalism, wariyayaasha, sportiga dadkii ahaan jiray, wixii oo dhan xitaa iskuma dayaan inay meel ku shiraan xitaa ama
Haddaa gaar noogu soo riixdo, Saxaafaddii hadda way xargagoosatay, dadkii oo dhan baa wada wariyaa. Horta dadkii oo dhan baa wada wariyaa, oo qof walba shaashadbu inta soo furto wuxuu doono sheegaa oo weriyaanahay buu ku leeyahay, dadkaa wax soo gudbiya. Marka kuwa ugu dhibka badan oo culayska uu saaran yahay waa qolada saxaafadda. Qolada saxaafadda kaamaradii baa nin walba ishordhigaya, mobilka smartka ishordhigaya, saa wariye isu ah, saa wuxuu doono sheegaya. Marka wixii nahagi lahaa oo na soo celin lahaa waa qoladiina sportska iyo fanaaniinta. Idinku xaga ka baxday?
Insha Allah waan rajaynaynaa in arrintaas horta aan ka shaqeyno oo dib looga shaqeeyo oo dib boorka looga jafo, because laguma daawan karo Soomaalida meesha hadda ku socoto, meel sahlan maaha. Siyaasiyiinta haddaad eegto siyaasiga, waxaad garan kartaa siyaasigu inuu yahay nin soo shaqo tegey. Hadda waddamada aan ku noolnahay, ninka siyaasigu wuxuu u yimaadaa siyaasadda usoo galaa inuu u shaqeeyo waddanka, laakiin not inuu ka shaqaysto. Waa differenka noo dhexeeya macnaha. Xitaa waxay haddaan eegto waxay noqonaysaa waddamada waxaan noqonay Afrika ugu liita macnaha haddaad eegto sidaan u nool nahay shacab ahaan, siyaasi ninka sheeganaya magaca siyaasiga, culammadii laftigoodu waa hurdaan. Waxaa la rabaa qofku inuu meel ku xirnaado maaha. Dadka wax lagu badbaadin kara, fiiri, qofku waa inuu garowsadaa inuu mataqaanaa maalin uun qoorta laga soo qabanayo oo tiisa ay dhammaanayso. Godka marka dhulka hoostiisaad ka hoos maraysaa, lama oranayo waa laandheerayaa ka dabagelayo hagaajiya. Cidi kaama dabageli karto keligaa. 2 maalin baa leeyahay Allah u naxariisto, waana lagu hilmaamay. Marka qofka inuu ogaado inuu u nool yahay in aakhira ka dambayso, marka in wanaagga laga shaqeeyo oo dadku ay wanaagga aada uga shaqeeyaan, oo mataqaanaa hadday noqon lahayd saxaafiyiintii hore sida adoo kale iyo rag badan oo saxaafiyiin, in dib macnaha boorka looga jafo oo dadkii mataqaana artiskood kale dib loo nooleeyo oo iyaga shirar loo qabto, not in siyaasi uu shirar iska qabsado, because siyaasadda maanta qofka siyaasiga waa dareemi kartaa. Maanta Soomaaliya siyaasi ka ah waad garan kartaa nooca uu yahay marka la eego. Marka waxaan oran lahaa inaad ka shaqaysaan idinku aydan seexan laftigiin oo dib usoo noolaataan.
Jamaicow, 5 sano ka hor waxaad ala abuurtay mashruuc ama meel aad loogu baahnaa oo Walaa Ila Orod la yidhaahdo. Walaa Ila Orodkii dad badan baa ka aflaxay, dad badan baa miisaankooda ku dhumay, dad badan baa ka qayb galay. Bulshada weli way hortaalla, way xusuustaa. Xilli adag baanad kusoo beegto, xilliga coronaviruska iyo lockdownkii iyo adduunkii oo kale xirxiran baa tiri xataa qolkaaga ku oror haddaa rabtid ama banaanka keligaa iskaga orod. Kuwa kale oo Soomaalida waa iska dhib badan tahay, walaal ila luge balaayaa la sheegaya. Arrintaasi Soomaalidan challengegeeda see xal loogu helaa?
Waliba xal loo meeli karo, because hal dhibaa jira. Qofka Soomaaliga ah, qof kastoo bini aadam oo Ilaahay abuuray, fikir baa ku jira, soo moog?
Aad iyo aad.
Haddaan innaga dadka Soomaalida qof walba fikirka ku jiro uu bannaanka soo dhigo, way isjeclaan lahayn, horumar baanu gaari lahayn. Oo adigoo duraana markaad fikir keentaan kugu taageeroon mataqaanaa cirka gelino.
Si fiican.
Fiiri hadda waddamadan aan joogno, waddankan maalintii aan samaynay barnaamijka sanigii Saciid Galgaduud, journaalka ugu horreeyey oo arkay Swedish ah wuxuu ku arkay annagoo Bildamsberg meel la yidhahdo oo ku aasaasnay ku ordeen.
Walaa ila.
Journaalka meel walbay kusoo qoreen Swedishka, waa qaateen, ilaa waraysi ay noogu yimaadeen way weydiiyeen oo yidhahdeen.
Waada ka qayb qaateenba.
Waxayba ku leeyihinba.
Reer Sweden xataa.
Ha, sidee ninka Soomaaliga ama gabadha Soomaaliga adoo halkan jooga ee Maraykanka ama Canada ama Australia ku nool siday u ordeen oo ku wada xiriirteen? Way yaabeen, very fantastic, aad u yaabeen. Marka qofkii mataqaana dadkan inay macnaha maskaxiyan inaynaan isku mid ahay taa ku garo, bahalkii bay burbure cirkay geeyeen. Heer waxay gaareen jaamacadaha ay noo yeeraan. Yar xildhibaanaa ka dambeeyo la yidhahdo Mubaarak la yidhahdo oo magaaladan degan, xildhibaan Mubaarak la yidhahdo, golaha deegaanka xildhibaanka dee aad uga shaqeey. Waa ninka barnaamijka sameeye weliba walking football, kubadda socodka lagu ciyaaro, Soomaalaha haysata magaalada gobolkan koonfurta Sweden. Marka cirkaasay geeyeen, way yaabeen. Waxay dhaheen waa impossible macnaha in intaasoo qof oo kala duwan oo wadamo kala jooga shanta qaaradood inay hal mar wada ordaan, isku xiran yihiin oo Facebook
leeyihiin loo yeeriyo.
Marka innagii Soomaaliga waxaa laga yaabaa haddaad caawa meel furto maqaasiin dhuxula, waxaa laga yaabaa maqaasiinka adiga aad furtay inay kaa daba furaan. Oran maya kan walaalkaa ku dhiirigelin, laakiin cudurka inay haystaa wuxuu yahay oo laga daweyn karin Soomaalida oon leeyahay 24-ka saac jimicsada. Qofku markuu rabo adiga inuu qofku nacsiyo, wuxuu ku leeyahay reerkaagu necab yahay. Waa meelaha ugu xunee Soomaalida mataqaana oo aysan ka fiirsan, oo aysan ka fikirin, aysan oran war qofkaan muxuu kuu dhimay.
Shalay waxaa laga yaabaa inuu ku ammaanaya, barnaamijka kugu ammaanaya. Waxaa laga yaabaa inuu maanta adiga wax kaa daba sameeyo, isagoo kula joogo shalay ku ammaanaya. Qofkii kula joogay isagoo ku wareysa, qofka Soomaaliga waddamada hadda waxaa laga yaabaa inay ku weydiiy, ay dhahaan qof haddaad wax ka sheegto, inay yidhaahdaan qofka aan ka aragno horta wax. Laakiin qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa lagu dhaho, "War ninkaa Duraa qabiilkaagu neceb yahay, war ninkaa Duraa dhibaatadaas uu sameeyey." Qaar baa buunbuuninaya, ma garata? Oran maaya, "War ninkaa muxuu kaa hadlaya adiga? Qofka waxa uu sheegaya ma xaqiiqba?" Cid soo oranaysa male. Waa meesha keliya Soomaaliya laga taabto. Hadda caawa haddii la rabo in barnaamijkaagaa la qaso oo la yidhaahdo Duraan TV-gaas ku hadlaa, reer hebel buu cayaa, reer hebelna waa kasoo horjeeda, qaar baa isaga kaa kacaya oo weligood ku arag oo weligood ku maqal.
Waa la yiri, waa la yiri.
Cudurrada ugu xun ayna haysta wa in laga badbaadiyo. Haddii cudurrada Soomaalidu iska daayaan, Soomaalidu dad fiican bay noqon lahayn, dad wanaagsan bay noqon lahayn, dad aakhiradooda u shaqaystay noqon lahayn oo isjeclaada. War reer Soomaalida waxaa laga yaaba, fiiri ninka, fiiri ninka shiikha hadlaaya, markuu shiikha khudbadda dhammeeyo, yaa mid waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo, marka horena waa la jilboonaya, waa wareey, war shiikhu wallahi waa khatar. Mar alla markuu ay baxaan, yaa laga yaaba inuu yidhaahdo, "Ma garata wuxuu ahaa? Maya, reer hebel buu ahaa, iska garta, waa garta," ku leeyahay. Macnaha waa dadka noocaasaan nahay. Laakiin sidee uga badbaadi karnaa? Waxaan uga badbaadi karnaa in, fiiri, waddankanaa nimi maaha diintooda qaada maaha, inta wanaagsan ka baro. Waad u timi ila waa soo qaxda, waa timi mugta. Inta wanaagsan ka baro. Haddaad inta wanaagsan ka barin karin, xitaa noloshaada wax uma soo kordhin kartid, ubadkaaga wax uma kordhin kartid, naftaada wax uma kordhin kartid, aakhiradaada wax uma kordhin kartid. Qofka intaa inuu gartaa fiican. Aniga fiiri, dadka kama cilmi badni, kama aqoon badni, cilmi maadi iyo diini labadaba, laakiin waxaan ku kala duwannahay qofka jimicsada iyo qofka aana jimicsanan. Mar walba waa sheegaa, qaar baa ila yaaba yidhahda, "Ka reeb jimicsiga." War qofka hadduusan jimicsan waxba maaha, ciduma dhegeysan karto. Afkiisa wax ka soo baxaya isma laha, kama xishoonayo wuxuu qofku, macnaha wuxuu doonu ku hadlaya. Laakiin qofka jimicsada waa dadka aan la noolna may ku caayaan oo ku yidhahdo, "Waddankan waa waddankeeni, nooga tago, nooga dhoof, soco, orod, meeshaa ka timaa gaajada," kuma dhahaya. Because waa dad xishoonaya, waa dad markuu shaqo tago ama ka soo baxo ama markuu socdo jimicsanaya oo jimicsi aadaya, waa qof caafimaad qaba. Fiir, ani markaan shaqadeeda ka imaado, intaana gelin baan jimicsada. Gurigeyga markaan imaado, salaada cishaa intaana seexan oo tukadaa idhahdaa, "Ilaa waxaan dembi ka galin iga cafi, ilaa waxaan dembi iga galin."
Jamaica, maadaama arrimahaas expert aad ku tahay, waxaana lugooyey oo nala haray oo na dhibaateeyey waa waxaan qabyaaladda la yidhaahdo. Jimicsigaas iyo sportskaas iyo qabyaaladda caafimaadkeeda ma ku jiraa? Daawadeeda ma ku jirtaa?
Wallahi ku jirta hadduu qofka jimicsado. Fiiri Duraan, midaa kuu sheegay hadda, pageka fiiri.
Jimicsigaas haysatidba.
Pageka Facebook oo walaal loo fiiri, wallahi inaana garanayn qabiilada yihiin Soomaalida xitaa qofka. Laakiin maxaa isku dhiirigelinaa? Qofkaas dantiisa, caafimaadkiisu ka shaqaynaya. War naftiga kaa adkaan. Qof ordaya arkaya, gabar ordaysa arkaya, jimicsanaysa, go ahead, ku soco, ha, don't give up, yeah, you can. Waxaa ka dhacay dadka waad arkaysa, wax kalaba lama eegayo. Caawa haddaan dhoofo, Maraykan taga ama Kanada taga ama Jabaan tago, qof walaalkii ay soo dhaweynaa, walaal orod igu bartay ay soo dhaweynay. Macnaha waxaad aragtaa, waxaan ku arkay macnaha pagekaas waxaan ku arkay in walaaltinimadii dadku ay soo noolaanayso.
Jamaica.
Dadkii caafimaadkooda uu fiicnaanayo. Laakiin qof aan jimicsan, taasoo aan ku dhahay, waay wuxuu markiiba istusaya, war Duraan waxbaa ka dhexeeya, isagaa ku qiyaasanaya qofka. Waxaa laga yaabaa shan kale inuu kugu diro, uu yidhahdo, ninkaa waa ware, waa saas. Qofka oran maayo ninkaa ka war doon.
Jamaica, adaa raalli ah, waaba ogaho shacabka tabliiqaaga waa gaaray, walaa ila orod wuu gaaray shacabka teer iyo xeebtii Muqdisho iyo Maka Almukarram iyo halkaas anoo jooga xataa ku ordahayay sanadkaas oo orodku waa jiray oo maaragtay shacab badan oo ordahaya, walaa ila orod yaan lagaa tegin, walaa ila orod loo arkay. Taas waa kasoo haddaan shacab kasoo gudubno, siyaasiyiintan wada qofulka hofraha u baahan oo Soomaaliya meel walba gees gees geeska gees ka jooga, tabliiqa walaa ila orod maxaad u gaarsiin weyda si caafimaadkooda iyo maskaxdooda fresh ay fresh u noqoto laftirkooda?
Nin waa gaarsiiyey oo waa arkay dad badan oo jimicsanaya, laakiin mataqaanaa, example yaraan kusoo qaada, Durano. Adiga hadda bal naftaada fiiri, Duraan. Waad shaqo tagtay, waad ka soo baxday shaqadii, gurigaaga tiba, raashin baad ka dheragtay, waad seexatay. Hadda waad soo kacday, jimicsi waxba maada aada, maada jimicsan. Subaxii baad haddana shaqo ku tagtay. Socodkii shaqada aad ku shaqaynaysaad u malaysaa inaad jimicsatay mugta. Gurigaaga timi, haddana raashin baad ka dheragtay, waad caqligaaga bal isku miisaan, qofkaas noocuu yahay bal horta isweydii, bal horta wuxuu ogaan karaa. Ya fiiri, laakiin markaa baxdo ood shaqo ka timaado ama intaada shaqada aad ood jimicsato, Gurigaagaa soo gasho, waa daalan tahay, ma awoodeysid inaad daawato qof wax caynaya ama aflagaadaynaya. Xitaa waxaa ka xishoonaysaa inaad u jawaabto qof adig ku caynaya.
Aad iyo aad iyo aad.
Uma jawaabi kartid, because waxaad ugu jawaabayn farta saacadda aad qorayso, waxaad ka baqaysaa bilaa ay geeri kuu timaadaa. Macnaha qofka caafimaadka qabaa kuu sheega maskaxdiisa fiicanta. War haddaad qofkan u jawaabto ama caloosha wax ugu qaado, ya bilaa kaa baxdaa. Akhira gurigaagii saxdaada maxaa kaa horeeya? Maxaad dhigatay? Waxba. That's why ku dhahay waay qofka jimicsada. Hadda marka la leeyahay dadkan aan mataqaanaa non muslimka ah la leeyahay, markii ashahataan automatic waxaa la yidhahdaa jannada gala, because male xaasidnimo, cuqdad male. Soo ku soo taaganoo hadalku ku weydiina uu rabo saxda. Hadduu xitaa ku neceb yahay, hadalka uu kugu neceb yahay uu gudihiisa ka guuxaya laga inuu ku dhaho adoo hortaagan. Xaasid male, xiqdi male, xumaan male, nacayb male. Nacaybka lagu sheegaya waddamada nabad baan ku joogi lahay, ma baasboorra ka qaadan lahay.
Jamaica, bini aadamka Ilaahay abuuray waa shantaa furood: mid xun iyo mid wanaagsan iyo mid qaladan iyo mid waa isku wada jira. Kulligood lama dhihi karo waxaas oo dhan ma laha.
Waxaa loo fiiri, waxaa loo dhahay majority-daa la eegaa. Fiiri, waxaan ku sheegaa, majority-daa la eegaa. Dadkaagu 30, dhowr iyo 30 sano ayay dadkaagu burbursan yihiin. Ma fahamta? Dhowr iyo 30 sano ayay burbursan yihiin oo tahay waddanka ugu liita marka la eego macnaha, because cidina qofka, fiiri, Soomaaliga qof hogaamin kara male. Maxaa la hogaamiyaa? Fiiri, qofkii markaad qof doorato
Jamaica, adoo raalli ah.
Oo kan kaa dabcaytama oo leeyahay reebel, oo nacayb uu ku jiro oo xumaan ku jirto, oo midka kale berri yimaada, kii shalay isaga la caayay reerkiisa ee kuwan caaya hadda. War ma reer baa adduunka dhisa oo wax dhisa? Waa maya.
Jamaica, adoo raalli ah.
Qofka Soomaaliga in la xukumo waa jecel dhulkaa markuu yimaado, sharcigu ilaaliyaa, idin buu u socdaa. Mar alla markuu waddankiisa ku noqdo ama ka jooga xitaa asluub male, sharci dhowri maayo.
Dhibkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay. Waa dabeecadaan leenahay, Maryoole, dabeecaday leedahay.
Macnaha bini aadamka suu kala duwan yahay, fiiri. Laakiin maxaa keenaya? Dadkani waa dad caafimaad qaba. Intaa qofka Soomaaliga inay dhibto ma fiicna. Mar walba ay dhahaa dadkan aan la joogno maskaxiyan iyo jirba waa dad caafimaad qaba, because waxaa ku garanaysaa gurigaa wuxuu waa Swedish. Intuu igu soo gargaraacay ma dhahaya waraa albaabka saq dhexe 9 saac bayna war ka guur meesha ma dhahaya. Example yar baan ku tusaya. Khayra ninka lahaa beri wuxuu magacaabay, waxa ka daawanaya baalka mataqaanaa.
Adoo raalliya, Jamaica, Jamaica, waqtigii baa haya. Adoo raalliya, soo hori, soo hori, soo gabagabee.
Example wax yar baan rabaa inaan ku tuso. Wadda ninkii berigii dowladdii hore Farmaajo prime minister waxaa Xasan Cali Khayre. Nin baa imtixaan u galaa la yidhi bangiga ee Soomaaliya, ee mataqaanaa bangiga dhexe oo Norwegian ah oo la yidhi ugu guuleystay. Waxaa laga banaan baxay Norway. Hadda Norway passport Norwegian haysta, ninka guuleystay waa Norwegian. Norway waa laga banaan baxay, waxaa laga banaan baxay meel kasta, kuwii baarlamaanka xitaa banaan baxay, balaayo dhanaa. Qofka haddaad xitaa diidayso ajaanibka, maxaad wadamadiisa u joogtaa? Macnaha waa inuu qofkiis weydiiyaa. Macnaha maskaxdeena waa inay shaqaysaa, soo ma? Annagu waa la joognaa, waa la noolnahay. Qaar baa xildhibaano ka ah, qaar baa golaha deegaanka ku jira, qaar baa baarlamaan ku jira, soo ma?
Jamaica,
Waa inaan bisilnahay, waa inaan bisilnahay. Qofka siduu ku biselka siduu ku yimaada. Laakiin dhulkana imaanaya, waa iska joogaya, qol yar baan isku xiraya, dad baan caynaya. No, nolol maaha. Macnaha waa inaan nolosha Soomaalidu wax iska beddeshaa, waa inay dib u noolaadaan hadda Soomaalidu, waa in qof
Jamaica lagama dhargaayo. Adoo raalli, adoo raalli, adoo raalli, Jamaica, intaasaan kugu joojinaya. Barnaamijyo kale aan isugu imaan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Nin badahaa tahay, wax badan baa kaa dhex guuxaya, xogo badan baad og tahay, waxyaaba badan oo Soomaalida ku hareeraysan baad sharaxaad badan ka bixin kartaa. Intaasaan caawa kugu joojinaya.
Maya, waa jeclahay barnaamijka aan noo kordhiso. Dadka aragtidooda saxda ay ka hadlaan, dadka waa dawoobaya Soomaalidu haddii ma fiicna. Fiiri, dadka Soomaali innaga waxayna lugoy dhibaatada inaga haysta waxay tahay Duraano libaax baa taa kule. Ma aha inaan ku dhaho Duraan meeshaa ku qaldanta, waa inaan kuu sheegaa. Duraan meeshaad ku saxsantahana waa inaan kugu ammaana, ku waa ku saxsan tahay. Laakiin
Aniga Jamaica wada jira, raallah, aniga Jamaica wada jira. Barnaamijka mid lama intaan kulmi doono, waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Barnaamijka mid lama intaan kulmi doono, waxaad kaga tegaynaa sidaas iyo nabad geli.